Odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan mar kale waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Waxaa aad iyo aad sharaf noo ah in dhammaanteenba in maanta shirkii ay ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii iyo oday dhaqameedyadii iyo Soomaalidii xulkeedii ay halkan ku dhan yihiin. Odaygii Soomaaliya waayadan arrimaheeda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka u qaabilsanayna waa nala joogaa, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador Mahiga. Insha Allah isaga hadli doona, anna waan ka turjumi doona haddii Alla idmo. Welcome.
Salam alaikum. If you allow me, let me also say Bismillahir Rahmanir Rahim. Prime Minister and his government, ambassadors, before I say anything, I want to give a word of greetings to all of you, but also to recognize the leadership of Prime Minister Abdiweli Mohamed Ali.
Mudanayaal, ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada iyo safiirka, intaanan hadal kala dhihin waxaan rabaa inaan marka hore aan hoosta ka xariiqo hoggaanka ra-iisul wasaare Cabdilweli iyo hogaamiyenimadiisa ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya.
This is the Prime Minister and his government who will ever be known the Prime Minister who ended the transition.
Ra-iisul wasaarahan waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii uu taariikhda u geli doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii soo afjaray ku-meelgaarnimada Soomaaliya.
When he came to office in July last year, he said, "Ambassador Mahiga, I have only one job, and that is to end the transition."
Markii uu xafiiska yimid bishii Julaydii hore, wuxuu igu yidhi, "Ambassador, waxaa keliya ee aan rabo inaan xoogga saaro waxay tahay inaan dhammeeyo ku-meelgaarnimada."
Tomorrow, we shall have 80 days only to end the transition.
Berri meesha lagu gaaro kumeelgaarka waxaa ka hari doonta 80 maalmood oo keliya.
I'm so grateful to all of you that you have also said in your meeting the transition must end in 80 days.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay in aad kulankiina ka soo saarteen inay tahay in kumeelgaarku uu dhammaado 80 maalmood gudahooda.
The transition started in Arta, it went through Mbagathi, it went through Djibouti, it is now back in Mogadishu. We are looking at it in Istanbul, but in 80 days that transition will be over, and I'm glad you are all part of that. Thank you very much.
Geedi socodka kumeelgaarku wuxuu ka soo bilowday Carta, wuxuu soo maray Kenya, Jabuuti dib ugu laabtay, Muqdishoaan geynay, haddana Istanbulaan mar kale dib ugu fiirin doonaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad dhammaantiinba qayb ka tihiin dhammaystirka iyo soo afjaridda kumeelgaarnimada.
In the 21 years of crisis, we have never been so nearer to achieving lasting peace and stability and prosperity in Somalia than we are now.
21-kii sane ee dagaalka uu dalku ka jiray, waa hadda waxaan ku jirnaa markii ay ugu dhoweed in lasoo afjaro dhibaatada iyo colaadda dalka Soomaaliya.
In sub-Saharan Africa, it is only Somalia which is still going through a crisis. And with your help, God willing, we shall end this crisis.
Afrikada saxarada ka hooseysa, Soomaaliya keliya ayaa weli ku jirta xasarado iyo dhibaatooyin. Haddii Alla idmana waxaan rajaynaynaa in adinka oo gacan naga siinaya inaan soo afjarno dhibaatadan.
But as we have been going through the roadmap to end the transition, I want to recognize three main players who have come along the road and are going to be critical in finishing this road in the coming 80 days.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo saddex qaybood ama saddex gruub oo gacan weyn ka geystay soo afjaridda xilliga kumeel gaarka ah.
In these 9 months of the roadmap, as I was walking, I realized something was missing on the road, and we needed to bring others along this road. And God gave us our friends, the Turks. Thank you very much, Turkey.
9kii bilooda lasoo dhaafay si gaara waxaan dareensanaa inay wax ka maqan yihiin waddadan dhammaystirka kumeelgaarnimada. Markaa waxaa meeshii soo galay Turkida, si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga.
When we started a year ago, and even when we started the roadmap, Turkey was not part of us. But today is not only giving us this platform and venue, but Turkey is in the forefront as a partner we are holding with both hands.
Markii aan bilownay geedi socodkan dhammaystirka kumeelgaarnimada, Turki qayb nagama ahayn, laakiin maanta waxay udub dhexaad ka tahay dhammaystirka arrintan, gacmahana iska haysanaa.
Turkey, thank you very much as a member and a respected member of the international community, and as a respected member of the United Nations, you have stood tall among the members of the United Nations for doing something which no other member of the United Nations.
Waxaan rabaa dowladda Turkiga si gaara ayay u mahadsan tahay dadaalka gaarka ah oo dowlad kale oo Qaramada Midoobay xubinka ah aanay ka samayn arrimaha Soomaaliya, oo ay si gaara isugu taagtay inay dadaal weyn ka qabato dalka Soomaaliya.
No other member has done so much in such a short time. I'm not belittling the assistance from others, but in a short period, Turkey has given to Somalia, first of all, its heart, and then other things.
Muddo aad u kooban Turkigu waxay awoodeen inay ay wax weyn uga qabtaan arrimaha Soomaaliya. Taana macnaheedu ma aha inaan xaqirayno dadaaladii kale ee dalal kale ay qabteen, laakiin Turkidu wax ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed siiyeen waxay tahay marka hore qalbigooday siiyeen, kadibna wax kale ay ugu dareen.
We are going together on this road. Turkey, thank you very much, because along this road, you have enabled me to meet two other critical partners who are meeting here today.
Waddadan intii aan ku jirnay Turkiga si gaar ay noo caawiyeen, aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaan kaloo si gaar idinkaga mahad celinaya waxaad ii suuro geliseen laba qaybood oo bulshada ka mid oo halkan jooga inaan la kulmana waad ii suuro geliseen.
The traditional elders
Odayaasha dhaqanka
and members of the civil society who I have never had the opportunity to meet, but Turkey has given me the opportunity to meet.
Iyo bulshada rayidka ah oo aanan weligay fursad u helin in aan la kulmo, haddase dowladda Turkiga ay ii suuro gelisay arrintaas.
Traditional elders in Africa, the Somali traditional elders are the living institution and the longest institution which goes for generations. No other African society has such a long lineage as the Somali traditional society and leaders.
Africa marka la fiiriyo, oday dhaqameedyada Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin kagana soocan yihiin kuwa kaloo dhan inay leeyihiin soo jireen sooyaal dheer oo ah inay kaalin weyn ka ciyaari jireen arrimaha dalkooda.
So even without the roadmap, these traditional elders have a place, a role in the Somali society which forever shall be respected and has to be preserved and given its rightful place in society.
Xataa haddii uusan roadmap jirin, oday dhaqameedyada waxay Soomaaliya ku lahaayeen kuna lahaan doonaan kaalin aanan cid ka qaadi kartaa jirin oo aanan looga maarmin dalka Soomaaliya.
But with the roadmap, the traditional elders have come as a salvation.
Laakiin roadmapka waxaaba badbaadiyey ayaa la dhihi karaa odayaasha dhaqanka.
We say, in order to end the transition, We need these elders to help us to end the transition.
Waxaan nidhi si aan usoo afmeerno kumeelgaarnimada waxaan u baahannahay oday dhaqameedyada.
Prime Minister Abdiweli Ali admits alone he cannot end the roadmap. He needs these elders to end the roadmap.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay oday dhaqameedyada si uu usoo afjaro kumeelgaarnimada Soomaaliya.
They are the authority, they are the legitimacy. In the absence of direct elections, we couldn't go anywhere but to our traditional elders.
Iyagaa oday dhaqameedyada haysta sharciyaddii iyo kalsoonidii loo baahnaa, maadaama uusan dalka hadda doorasho ka dhici karin, la'aantood meel aan halkan uga dhaqaaqi karnaba ma jirto.
This institution must be respected. This institution should not be manipulated. This institution must be the one that will give us dignity and integrity in ending the transition.
Hay-adda oday dhaqameedyada jiritaankooda waa in la xushmeeyaa, waa inaan faraha la soo gelinin oo aan la iska daba wareejinin, waa in xushmad gaar ah lagu siiyaa kaalinta ay ciyaarayaan.
I knew we would meet with elders. We'll continue to meet in these 80 days, and they will, God willing, help us finish this transition. Elders, I'll be interacting with you. Here we begin. We'll continue in Mogadishu until we finish the transition in 80 days.
Odayaasha dhaqanka waan u baahnaan doonaa intii aan ka dhammaynayno xilliga kumeel gaarka ah. Halkanaan ka wada bilaabi doonaa geedi socodka. Muqdisho waa ku kulmi doonaa, ra-iisul wasaaraha aniguba waa la kulmi doonaa intii hawshan ay ka socoto.
Now I turn to my other friends. As an African, my brothers and sisters, Somalis from the rest of the society, if you call yourself civil society or you call yourself political actors or political activists, I'm so delighted and grateful to Turkey that I'm meeting a section of a Somali people who have always been troubled, say, where, how can I reach them? I have reached to them today in Istanbul.
Waxaa kaloo aan hadda rabaa inaan ka hadlo qaybtii kale oo ahayd bulshada rayidka ah, ama isku magacaabo inaan tihiin dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama axsaab siyaasadeed. Waxay ahaayeen qayb ka mida bulshada oo aan dhib ku qabay muddo dheerba sidii aan xiriir ula samaysan lahaa, laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay ii suurowday inaan halkan Istanbul kula kulmo.
The signatories of the roadmap, the signatories of Garowe, the signatories of Addis Ababa Communique have their constituencies. But personally, I always felt there was something not complete, something missing. We still have to reach out to a section that is missing, whether it is in the diaspora or it is in Somalia. And today, I've had this opportunity. Take care. Thank you.
Saxiixayaashii Garowe, saxiixayaashii war murtiyeedkii hadda ka soo baxay Addis iyo saxiixayaasha roadmapka, inkastoo ay qayb ka ahaayeen geedi socodkan, haddana mar walba waxaan dareensanaa inay maqan yihiin qayb ka mid ah bulshada oo ah bulshada rayidka ah. Waxaanan mar kale aad ugu faraxsanahay, ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaan, inaan maanta fursad u helay inaan la kulmo.
And when there is no interaction with a section of society, when there is no communication, it's very easy to have mistrust. It's very easy not to know what the other one is thinking or doing.
Markii uusan jirin xiriir toosa ama wadahadal toosa, way fududahay in uu dhaco isfaham darro, isfaham waa iyo mugdi inuu dadka soo kala dhex galo.
Let us use this opportunity to overcome those mistrusts. Let us establish a new way of communication. And if in between there were oversights or overstatements, let us forgive each other.
Waxaan soo jeedin lahaa haddii uu mugdigaas jiray inaan ka gudubno maanta oo aan baal cusub furno oo aan xiriir toosa yeelanno. Haddii uu hadallo naga dhacdhaceen aan loo baahnayna, waxaan fiican inaan iscafinno labadeennaba.
In these 80 days, my dear brothers and sisters, especially my sisters, you have three tasks to perform.
8-dan maalmood ee soo socota, walaalayaal, gaar ahaan gabdhaha walaalaheeya, saddex waajib ayaa idin yaalla inaad fulisaan.
You are very lucky because you already have the first exposure to the traditional elders. Because these traditional elders, after they return to Mogadishu, they have to go and meet their people in their respective areas to talk in the way you talk to them, but probably you have had a unique opportunity. Therefore, you must be part of the Constituent Assembly. It is your obligation as Somalis.
Marka ugu horeysa waxaan rumaysanahay inaad fursad u heshaan inaad oday dhaqameedyada la kulantaan, waana fursad weyn. Waxaa laydinka rabaa in aad kaalin weyn ka ciyaartaan in guddiyada iyo golayaasha kala duwan ee ansixin doona waxyaabaha dalka hor yaallo in aad qayb ka noqotaan, waana mas'uuliyad weyn oo idin hortaalla.
The 825 are going to come from among you. And I encourage you, stand up to be counted and be part of that 825. Whether you are in Somalia or in the diaspora, you have room in that 825.
825-ta ansixin doonta ama noqon doonta golaha dastuurka meel marin doonta waxay ka imaan doonaan adinka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa ama qurbaha jooga ama dalka gudihiisa jooga inaad qayb ka noqotaan 825-taas.
The second opportunity for you, and the elders are listening. We are going to have a new parliament, a smaller parliament, a more qualified parliament. Stand up and be members of that new parliament.
Fursadda labaadna waxay tahay waxaa jiri doona baarlamaan cusub oo tiro ahaanna aad u yar, taya ahaanna aad u sarrayn doona, oo ay ka mid noqon doonaan xubno u qalma ama leh khibradihii loo baahnaa inay xubno ka noqdaan. Waxaan rabaa in aad qayb ka noqotaan baarlamaankaas oo aad soo gashaan.
There are going to be new criteria, new qualifications, and I trust many of you can qualify. And I urge you to stand up for position as parliamentarians.
Waxaa jiri doona shuruudo loo sameeyey xubinnimada baarlamaanka cusub. Waxaan aaminsanahay in intiina badan aad shuruudahaas aad keeni kartaan ama aad la kulmi kartaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotaan golahaas baarlamaanka.
The third role which you have to play. We are not only going to have a Constituent Assembly to discuss about the draft constitution, which, as Minister Hoshe said, we shall continue to discuss after August. We are not only going to have a new parliament, but we are going to have a new parliament that is going to give us a new president.
Fursadda saddexaadna waxay tahay keliya kuma sinno 825-ta meel marin doonta baarlamaanka iyo baarlamaanka keliya, laakiin waxaa baarlamaanku kaalinta uu ciyaari doono waxay tahay inuu dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
A president who will be elected by the new parliament, a president who will lead us into the next transition, and it is for all of you to raise your voice on who you want as the next president. It shouldn't just be a closed affair of 225 members of parliament, but you must also raise your voice and say who you want so that there is truly competition and we get a president that reflects the will of the Somali people.
Madaxweynaha cusub wuxuu Soomaaliya ku hogaamin doonaa waa cusub iyo oo xilli laga baxay kumeelgaarnimada. Waxaan rabaa marka in nidaamka loo marayo xulistaas keliya inaysan ku ekaanin 225-ta xubnaha ka ah golaha baarlamaanka ee dooran doonta, laakiin dhammaantiin codadkiina la maqlo si xulistaas ay u noqoto mid ka timid dhammaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynahaasna uu u noqdo madaxweyne matala afkaarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
We in the international community will accept any president who is elected by parliament through competitive politics.
Haddii aanaa beesha caalamku waxaan aqbali doonaa cid walba oo lagu doorto, madaxweyne walba oo lagu doorto tartan xalaal ah oo ka dhex dhaca Soomaaliya.
I sincerely hope that after August, What you have been discussing today will be very much reflected in the next government and in the meeting which is taking place tomorrow and the day after tomorrow. Your voices which come out of this meeting will be reflected. And I want to thank all of you for giving us this opportunity to talk to you. And on behalf of the international community, I want to pledge to all of you Somalis that the international community and the United Nations will always be at your service to end the transition and establishing lasting peace and security in Somalia. Thank you.
Waxaan rabaa in aan idin sheego in waxyaabihii aad halkan uga hadlayseen maalmihii lasoo dhaafay aad ay qayb ka noqon doonaan shirka aan berri iyo berri dambe halkan ka dhici doona iyo muddada ka sokaysa Agosto iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaana rabaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada caalamka inaan idin sheego in bulshada caalamku ay taageersan tahay wixii aad isla garateen iyo dhabaha aad idin go'aansataan inaad qaadaan. Waana mahadsantihiin.